Oo ciyaala suuqnimo kugula dhaqmayo. Adduunkana dee shuruuc iyo qawaaniin baa wax kala xakamaysa. Cid qawaaniintii ka soo gudubtay oo hab maafiya u shaqaysanaysa inay yihiinna waynu aragnaa. In dowlad goboleedyadii iyo qolyihii, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ee Soomaaliyeed ee siyaasadda iyagu dhexdooda isku hayeyna ay kala dilaashay, kala dishayna waa aragnaa. In iyadu ay rabto laga bilaabo meesha imika la shaarar qulqay, meesha la sheeg, maxaa magaceeda ii sheeg, Jamal Cali ilaa Mombasa inta ka dhexle iyadu maamuushana oo dowlabeyn kasta u egtay rabtana waa aragnaa. Innaga maxaa haddaba inoo ah waxa la yidhaha, ii sheeg, innaga maxaa inoo mustaqbala? Innaga cunaqabatayn caadiya inugu tahay, mid awoodeed oo siyaasadeed, mid maxaan ku rahay meel ka dhac oo qarannimo, mid haddii Eebbe ku samageliya siyaasiyiintii Soomaalida oo la kala dilay. Maanta iminka dhowr mashruuc oo yaryar waa loo fasaxay hadda, gabadh baa halka sheegaysay, kuwo kalena waaba ognahay. Haddii Xasan iyo bahalkii waa lasii kala fogeeyey Ramadaantii dhoweyto 2 bilood laga joogo, sidan ay hadda isku yihiin Xasan iyo Deni, maxaan ku rahaa, ii sheeg, way kasii fog fog yihiin. Yaa sii kala fogeeyey? Imaaraadkii. Marka ninka noocaasi dekedahaga cusub ee iminka isku tashi bulsho aad ku samaysatay khayr ma usoo wadaa? Anigu dhankayga waa maya. Innaga haddaba bilaa profit bayna mar walba sagxadaynano. Okay, waxaa jira isaguna wax la dhaho suuq caalami ah oo maxaan ku dhahay adduunku iminka u guurayo una badanayo, oo British la dhaho, oo ay ku jirto China, oo India ku jirto, oo Tukri ku jiro, oo nimankii reer galbeedka madaxyaweyntaha ee adduunka maamuli jiray la rabo in adhexda looga jebiyo. Kaasina suuq siyaasad iyo dhaqaalaba isbarbar socda weeye. Sidoo kale waxaan ognahay adduunka 300 in laga guurayo globalizationka oo globalization loo guurayo. 15 sano kadib baa la doonaya inuu hirgalo istaraatiijiyadaas ay hirgasho. Inta ka horeysa isagu wuu ogyahay Imaaraad wuxuu rabaa inuu sii boobo gacan ku haynta baddan Indian Ocean iyo Red Seagaba ee iska burbursan ee dadkeedii iska hurdo, inuu gacan ku haynteeda oo ku gorgortamo hadhow. Marka anugu ma garan karayo haddeerto Imaaraad oo aan qarannimadaadana aaminsanayn oo saa kuula dhaqmaya, Etoobiya oo cadowgaaga oo dal iyo dadka haysatana raba dal cusub iyo bad cusub inuu mulki siiyo, gacankii admeedo mulkigaaga ahaana oo maxaan ku register garaysanaana raba inuu maamulkeeda ku wareejiyo, xoojkiina iga ilaali. Faa'iido inoo soo wado anigu eagle faa'iido horta anigu inoo soo wado ma garanayo, marka laga reebo dee madaxdan Soomaalida oo kala qayb qaybsan oo divide and rule uu ku kala haysto, xoogaaga uu u laabayo, marka laga reebo ma garanayo faa'iidadu soo wado. Marka anigu waxaan ba dhihi lahaa Suudaan baynu aragnaa oo ka dheehan karnaa hadday wacantii hadday xun tahayba Imaaraad qaabka uu u dhisan garaysan tahay inuu isagu ka dambeeyey baynu ognahay. Liibiyaynu ognahay, Yeman baynu ognahay, meelayo kalena waa jiraan dabcan. Marka anigu kolley Imaaraad igama gadna, laakiin innaga wax profit inoo ahaa irbad caaradeedna ha ahaatee, bal inoo sheega haddii jirto oo inoo qabtay.
Waa runtaa. Horta dekedda Berbera markii loo saxeexayay nimankan, waxa ay teerigareeyeen inay ku daraan saldhig military oo airportkii weynaaye Soomaaliya ugu weynaaye Berbera ee Ruushku fadhihi jiray ay saldhig military ka samaystaan. Iyaga iyo dowladdii Farmaajo meesha dhibaatadoodu ka bilaabantay saldhigga militariga ahayd. United Nationkay warqada geeyeen, way dacweeyeen, saldhiggii military waa laga kansalay. Wasiiru dowlahooda arrimaha gudaha oo Hebel Khashooji la yidhaahdo ayaa markii laysku dhacay waxa uu sameeyey, wuxuu yidhi annagu Somaliland iyo Soomaaliya laba arrimaha
Arrimaha dibadda Anwar Qarqaash, arrimaha dibadda,
wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiiru wasiirka ma ahayn, Wasiiru dowlaha Qarqaash ah.
Anwar Qarqaash, sax waa.
Waa kii soo saaray warqadda yidhi annagu Soomaaliya iyo Somaliland laba wadan baan uba kala naqaan oo ay noogu xisaabsan yihiin, Soomaaliyana dhul ay leedahay kuma aanaan xadgudbin.
Sax waa.
Arrintaasaa si caatifadaysan oo aan aad dowladdu uga shirin ay baarlamaankii ka fadhiisteen. Dabeedna waxay yidhahdeen DP World waa inay ka baxdaaba waddanka. Adigu Farmaajo arrintaa iyadaa ma saxeexin.
Markii dambena waa tii layskuba dhacayba, waa tay Muqdisho ka guureen. Markay Muqdisho ka guureen, wax alla wixii Muqdisho ay ka qaadeen ayaantii dhaweyd oo ay ka guureen hadda ahayd iyo waagaaba bari bay geeyeen sidoodaba. Soomaad garan. Nimankaa waxaa ka go'an inay ciidamo badan Soomaaliya ku yeeshaan, weliba xeebaha badda cas, hadday Berbera tahay iyo hadday Boosaaso tahay iyo haddii ay qaybtan hadda la leeyahay Etoobiyaan baa samaysanaya ay tahayba, inay meeshaa dhaqaale ahaan iyo military ahaanba kantarool xoog leh ku yeeshaan. Waa sidaas aad u sheegtaan kolba inta fahankayga ah. Nimankanna waddamadaasaa soo sheegta oo dhan si dadban ayay awood khayr caadi ugu yeesheen. Waddadii unbayna Soomaaliyana ay qaadsiinayaan haddii aan dadka Soomaalida ahi dad fahan la noqon. Marka ma mashaariicda iyo wixii soo ma mashaariicda iyo wixii Soomaalida hadda meesha waddanka Yemen la yidhaahdo oo kale, iyaga Sacuudi Carabiya waxay heshiis ku ahaayeen in dowladdii la taageero hebelda Haadi ninkii la odhan jiray markii Cali Cabdalle Saalax dhintay ninkii qabsaday.
Sax, hadda hadda ay tahay. Cabdimasuur Cabdimasuur Haadi, haa, sax.
Haa, iyagii maxay sameeyeen? Iyagii waxay sameeyeen dowladdii jabhad bay ku abuureen, ka hoos abuureen, oo qayb kale ayay samaysteen, suqadaray qabsadeen oo hadda ay degan yihiin calooshadoo shaqaystayaal oo Imaaraadi ay keensadeen. Wax alla wixii waxgarad ahaa iyo culimmadii waaweynay, wixii waddan ka cararay mooye, wixii waddan gudihiisa joogay waa laayeen, si dadban bay u laayeen. Niman bay soo kiraysteen shirkad sharaa'iga oo nimankan Maraykanka ah oo magaca leh oo Wegarka la mida, muxuu ahaa magacoodii, oo Wagnarkan la mida, Wagnarkan nimankan Raashiyaanka, nimanka la midka oo Maraykanku lahaa, Black Water.
Wagnarka Ruushka.
Ha, nimanka la yidhahdo Black Water bay soo kaxays.
Nimada
Black Water bay keensadeen. Qof gaari la jiirsiiyo, qof isagoo meel maraya ama guris ka soo baxaya ama masaajid ka soo baxaya lagu dilo. Nimanka Black Water baa wax alla wixii intelligence ay Yamani Sanca lahayd dhameeyey oo laayay. Maanta qof siyaasi ah, qof culimo ah, qof waxgarada midna kuma noolaa. Black Water bay soo kiraysteen, dhaqaalo badan ku keensadeen, iyagoo dadka u tusaya markaa inay wax u qabanayaan Black Water oo ay contractiyo iyo waxyaabo yaryar oo dee minor ah oo dadka lagu indha sarcaadiyo ay u samaynayaan. Wax alla wixii waxgarad ahaa yaba waa ka dhameeyeen. Nimankani policy aad u xun oo aad is leedahay waxaa developmentgiisa lagu sameeyey Israa'iil haa ayay wataan Inay umma haa Inay ummadda wax Haa.
Sharmaarkow adaa ku haystee. So eeg, fiiri. Meeday qawaaniinta caalamiga ee wax kala hagtaa marka? Eeg, mar hadduu waxaa samaynaya caalamkiina wuu eeganayaa. Waynu aragnaa dadkan waa maafiyo Imaaraadka la dhaho, moogtahay?
Haa, sax.
Ciidanka su'aalo yar baa ku siinaya, wax yar baa ku siinaya, fiiriya. Eeg, hadda dowladda Soomaaliya markii ay mooshinka ka keenaysay, anigu xubno waxaa xidhiidh la lahaa hay'adda NISA ka tirsan. War haddaan iminka kuu sheego aad nacayso bay ii sheegeen oo la qariyey, mana rabo inaan sheego. War hadday dhegeyso, Imaaraadkaana mas'uul ka ahaa arrintaa iyada ah. Haddeerna warkii waagaa la ii sheegay kuwo aagaynaya oo fara badan baa ii muuqanaya, si toosa iigu muuqanaya inay meelaha ay hadda dabada la soo galeen baag aabka ka dhigteen Puntland iyo Somalilandba ay maaragtay ku hayaan. Ciidan baa la qoraa, ciidanka la qoro mushahaar baa la siiyaa, tababar baa la siiyaa, qalab ciidan baa la siiyaa, ma ogtaa? Adigu waana Soomaali, ma aha dadkaasi Carab, caddaan maaha, madowna maaha. Waa adiga walaalkaaba hadduu doono ku jira, aniga walaalkaybaa ku jira, ma garan karno. Waxay kuu ilaaliyaan, bal hadda fiirso hadalkan ku leeyahay, madaxweynayaashaada ilaaliyaan Soomaalida. Madaxweynayaasha Soomaalida istaafkiisa waa iyagaa siiya salariga iyo waxaan loo yaqaano gunnada iyo maxaan ku rahaa ciidanka dee nojistiisa, logistic oo dhan isku dar, macal rasaas ku dar, macal raashin ku dar, macal shidaal ku dar. Qofka noocaasi aanay time inuu ku inqilaabi karo, soo ma ogid?
Sax.
Haa dhade, haa, so kuma inqilaabi karo. Haa de, si fudud buu ku inqilaabi karaa.
Ha, haddaad ka hor timaado bolosigooda, yes.
Haddii kale waa inaad si hanii'an mari'ana wax alla waxay rabaanba ugu qabataa, soo maaha?
Ha.
Of course. Sug haddaba, meeday haddaba qawaaniinta caalamiga ummadaha kala hagtaa?
Loo yidhahaa qawaaniin baa caalamka ka jirto, dowladi dowlad kuma xadgudubto, waddankan authority-giisuu leeyahayo, siyaadadiisa qaran buu leeyahayo, waxaa loo yaqaano ejeg legitimate eeg, maxaa loo dhahaa oo beenta loo sheegaa?
Dhibaatada ma taqaanaa? Waxay ka faa'iidaystaan, bal u fiirso, waddan walba oo ay sidaa u galaan amniga ah ee burburay ka dowladnimadooda ka markaanu dowlad strong lahayn san yahay sideen qaybtankaasay ka faa'iidaystaan dowladdii bay ka qaataa tii markaa gobolka gacanta ku saxeex bay ka qaataan. Hadda DP World oo kale, nimanka la yihahdo Boosaaso iyo Berbera oo kale, dee dowladdii hore ee Xasan baa saxeexday labadaba ogolaanshaha intii uga baahnayd federaalka kaga xidhnayd. Waxay teerigareeyaan inay dowladda maydka aan ay meesha ka jirtana wax alla wixii waddanka ay keensanayaan ay ogolaansho uga helaan si aan hadhow maxkamad caalamiga loola korin, kuna hoos ka badaan heshiisada iyaga ah. Waa kii waagii dhoweed Xasan ay ula yimaadeen oo kale, oo ahaa inta lagu akhriyey, la akhriyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya soo geli jiray ee la keenay golaha wasiirada, kabacdina la isku afgaran waayey in heshiiskan baarlamaan loo gudbiyo oo Imaaraad loo ogolaado. Waxyaabaha ku jira heshiiska haddaad aragto waad naxaysaa. Wax dowladii saxiixi karta oo ogolaan karta maaha. Marka nimanka kan
Anigu waaba akhriyey heshiiska nuqurro ka mid ah, aniga igaasaa jidhidhacooday anoo civilian.
Ha, waad naxaysaa. Yacni heshiiska haddaad akhrido, waxaan u malaynayaa ilaa lix page, toddoba page baan si kormarista u akhriyo, weliba aanan aad u sii gelin. Yacni wax badanoo markiiba caqliyadaadu intay diiddo aad iskaba tuurayso gebigiisaba baad ku arkaysaa. Fiir, waxaasoo miidhan bay ka saxeexdaan nin dhowr milyan u baahan oo markaa meesha hadda Xasan oo kale waagii dhoweed Ilaahay baa inaga soo gaadhay wax walba.